Dabkii xoogganaa ee xalay fiidkii hore ka kacay goobo ganacsi oo ku yaal isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa weli qiicaya. Dabkan oo muddo saacadaha socda ayaa ku faafay goobo ganacsi oo kale oo ka agdhow halka uu ka kacay, iyadoo ugu dambeyn shaqaalaha gurmadka degdega ah inta badan dabku ay damiyeen. Dabdamiska kala duwan ayaa xalay la tacaalayay sidii ay u damin lahaayeen dabkan. Saqbarkii xalay ayayna ku guulaysteen in intiisa badan dabku ay damiyaan. Halka uu dabka ka kacay intiisa badan waxaa ku yaal xarumo ganacsi oo u badan dukaamo, carwooyin iyo makiinada lagu shiido saliid macsarada, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare u badan hanti. Ganacsatadii lahayd goobihii ganacsiga ee dabka uu ka kacaya dadkii xalay usoo gurmada ayaa inoo sheegay in dhammaan hantidooda uu dabka baabi'iyey, islamarkaana lagu guulaysan in wakhti kooban lagu damiyo dabka. Waxay sidoo kale tilmaameen inaysan dhammaan badbaadin hantidii taala goobaha ganacsiga ee dabku uu ka kacay.
Aniga xalay waxaan imid markii adugu show 30 daqiiqo camal dabka uu socday mise 40 daqiiqo, waxaan saacad ku siman markuu socday yuu soo gaaray. Waa imid inaan horta soo gala igu adkaatay, dhinacaan ka soo galaan waayey. Markii dambe masaajidkan muxuu Sheekh Cabdullahi Ciise soo dhex maray, adugu aakhirna waa imid meesha soo gaaray. Marka kolba uun dhibaato badan xalay meeshaan ka jirtay, ama ciidan ha ahaato ama dadkii ha ahaato ama xitaa ciyaal balaayo weeraha oo ummaddii dhibay, xataa iyaga laftooda dhibaato kale iyo tuugnimo ummadda ku hay. Xataa hanti aad u badan oo dhowr boqol oo kun oo muxuu ahaa baqaarkaas jumlada ku jirtay oo baqaar jumlo keliya laga muxuu bixiye ahaa yaa meesha ku basbeeshay. Bale waxa u dambeeyey gaariga ugu dambeeyey xataa ku degaayay markii show ay ku hartay wax 20 loor ka yar oo bura, intii kalena ay muxuu ku xaroodeen yaa dabkii bilowday. Hadda wax laga qaban karan ma haysan. Hantidana wax hadda un tiradooda hadda aan nambar ku sheegi kara ma, laakiin hanti aad u badan ahayd.
Anaga wax badbaaday oo maaragtay hadda yacni la tilmaami kara ma jirto. Inta badnayd yacni wax alla wixii meesha ku jiray oo dhan way gubteen. Wixii hadda ku jira oo hadda weli baaqi ah oo maaragtay dabkiina weli waa socdaa xitaa meesheenna. Marka insha Allahu tacaala dabkiina weli wuu socdaa. Meeshana waxa waaye dhibaato xoog laa ka dhacday oo hanti badanaa ku gubatay. Adigu dadku dhibaato aad u fara badanaa nin meesha ka dhacday, dadka deriskeena ayaga naftirkooda dhibaataa gaartay. Marka dhibaatadu aaday u baaxad leedahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo yasiro, maadaama dhibaatadu aad u weyn tahay. Ilaahay un baan maaragtay u sheeganaynaa Ilaahay inuu mataqaanaa uu maaragtay bedel khayr qabana siiyo.
Marka dhibaato fara badan, dad badan oo ganacsato oo caan oo anaga jumlo aan ka qaadan jirna ayaa jiro meeshaan. Maamadan macsarada oo kale oo caan ahayd oo Shanley la dhahay, iyadana Ilaahay khayr ha siiyo, ilaa baqaarkeeda wuu gubtay. Farxaanaa ka mid ahay, Farxaan Ilkacas oo walaalkeena ahay, marna saaxiibkeena ahay, bulshada Soomaaliyeed ka mid ahay. Marka meeshaan masiibaa ka dhacday, mar walba way nagu soo noqotaa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka kor haayo. Dadka soo gurmaday waxaa ka mid ah booliska Soomaaliyeed, ambalaaska demdemiska kala duwan iyo shirkadda Hormuud. Inta walaalahay waxaa noogu sii darnaa jiiradan oo markii Paradise ama beerta Banaadir xaggeeda la aado, maamooyinkii oo caanka ahaa oo qudaarta gada jiray, Maamo Naciime iyo kulli waa loo badbaadiyey, waa u gurbinay, beerta Banaadir aa u dhignay. Iyada Ilaahay waa badbaadiyey, haddana meesheeda kusoo noqotay. Laakiin intaan ayaa ilaa Cadaani carwadii caanka ahayd isgoyska Banaadir aan taaganna hadda iyo Digfeer inta udhexaysa min koonfur ilaa waqooyi waa. Marka masiibadaasaa jirta. Annaga Ilaahay oo noqon ummadda Soomaaliyeed wax walba dabkan waa Ilaahay wuxuu leeyahay junuudan lam tarawha waay. Inkastoo ummadda Ilaahay isku dhex jirta, nidaam darana meesha way ka jirtaa. Nidaam daradaasna aan iska xalino, masaafo yar xataa 2 mitri bar ha u dhexayso.
Madaxda dowladda iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii hantida ee ugu baaba'day suuqa isgoyska Banaadir. Maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in uu ka naxay markii uu maqlay inuu dab ka kacay suuqa Banaadir. Waxaan ahay maayar soo dareema dhibaatada dabku uu geysta dhaqaalaha magaalo. Waxaan u duceynayaa ganacsatada suuqa uu ka gubtay, waxaan Alla uga baryayaa inuu dabku aanu fidin uu Alla ka baktiyo, nafaha dadkana uu badbaasho, ayuu ku soo koobay qoraalka uu bartiisa Facebooka soo dhigay maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Dabka ka kaca suuqyada ayaa aad ugu badan Muqdisho, iyada oo dhowr jeer ay gubteen suuqyada waaweyn iyo suuqyada yaryar ee ku yaal gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.